Wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay maanta ku burburtay mid ka mid ah diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya, iyadoona diyaaraddaasi ay wararka sheegayaan inay ka timid magaalada Baydhabo, islamarkaana ay saarnaayeen rakaab laga soo qaaday magaaladaasi. Ku dhawaad 40 qof oo rakaab ah ayaa saarnaa, waxayna wararka qaar ay sheegayaan in qaarkood ay dhaawacmeen, iyadoona inta badan dadkii saarnaa diyaaraddaasi laga soo badbaadiyey. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradda ay u bixi weysay cagaha, taasina ay keentay inay ku soo dhacdo gudaha garoonka. Warbaahinta dowladda oo ka hadashay shilkaasi diyaaradeed oo ka dhacay garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay sheegtay in mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Jubba Airways ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale sheegtay in dhammaan shacabkii saarnaa laga soo badbaadiyey, inkastoo ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dadkii diyaaradda saarnaa. Muuqaalo laga soo duubay garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay muujinayeen in diyaaradda ay ku burburtay gudaha garoonka, islamarkaana ay gubanaysay. Sidaan oo kale dhowr mar ayuu wuxuu ka dhacay shil diyaaradeed garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare kala duwan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.